Igama kaxaynaysa adeer. Bar bannaan buu naga qaatay, isagana barta bannaan kaga tegi maayo de adeer, anaa xambaaranaya. Maxaa laga bedelaya? Maxaa laga bedelaya adeer? Mar kastoo jaanis u hayana, aan jaanis u hayana, Liibaan waa ka hadlaya. Weliba Cire iyo xukuumaddiisa yara jilicsane lugaha yaryar leh waxaan jeclay inaan isku dhufano dhac ya ee buruq buruq leh. Ya maxaa laga bedelaya adeer? Liibaanna garabkiisaanu nahay adeer, garabkiisaanu nahay, gawaan garab joognaa. Wax allaalo wixii annaga mucaaradnimada noo danka ee Ciro lagu kicinayo dadka ee dadka lagaga horkeenayo waa ka shaqeynayna, waa ka shaqeynayna adeer. Waan usoo fadhiisanaya, waan la hadlaya dadka, waan soo qabanaya, way ku soconayaan. Diir imika Ciro diir aan ugu naxo igu yaalaana hedha, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaana jirin, wallaahi inaana jirin oo bilaahi jirin oo talaahi jirin. Ya waxaa jirtay beri marka la yidhaahdo waddanka madaxweyne noqon maayo, laguma aaminayo, jirdhicaasaa yaaci jirtay, macnihii cadho saas waxu yaaci jiray. Haddaan imika isaa laba kelmadood ammaan oo sheegna waa hamaansanaya, ma garanayo. Haddaan isaa maanta isagoo ku socona 2 saacadood baan haysanaya, cid iga ridaysaa jira. Yaa adeer, waxa laga bedelaya ya isagaana doonta adeer. Ayatullaha anigu Liibaan waxaan haystaa ayatullaha Garxajis baan haystaa, astaan baan haystaa, waa astaan waan ku caqlaysan reerkaygoo laba qaybood ayaan ku caqlaystaa adeer. Aan ka xumahay weliba ninkii annaga ehelkayga ahaa oo ku dhacaya halkaa anaan codayna anaan garanayn ayaa adeer nabarkiisa nagu yaalla. Liibaana taasaan ku taageeraya adeer. Habar Yoonis anigu ma yihiin, nin Garxajis baan adeer oo gumbuura oo reer Beylaan yaa adeer. Habar Yoonis maxay ahayd? Garxajis baan adeer, nin gumbuura Garxajis baan adeer oo talaqabeedka gumbuura oo maalina dhinaca loo kaxaysan, xagga kaalay, xaggan kaalay, nama yaryar oo aanay kolba geesii jeedjeedin, xaggan ii jeedi, xaggan iima jeediyaan, xaggan iima kaxeeyaan. Cidi kaxaysaa ma jirto adeer. Saan u fadhiya aan fadhiya, cid xaggaa ii jeedisaa ma jirto. Ya wallahi kat sa ma ninkii adeer
Wadankii baan tagayaa buu yiri, wadankii baan tagana, kaalay, wadankii baan tagayna.
Wadanka maxay kaga yaalla adeer? Wadanka haddaan tagay ma ciraan u tegay? Maxaa aniga cira iga galay? Makaajaa haysa kuu telinaya ag joogaa ku dhex baktee. Ya tan dambaanu sugayna haddaanu doonno adeer. Somaliland tegiba mayno, tan dambaanu sugayna. Aniguna de Etoobiya Jigjigaan tegaya adeer, Jigjigaan tegayaan tegaya adeer. Halkaasaa dowladeydii taasaana taaba waan leeyahay adeer. Taayaa iga riixaya, taayaa iga riixaya adeer, taayaa iga riixaya, taasaan tegayaa. Suldaankeena gudbaa Allaha caafiye, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqaniba halkaasuu deganaay, Jijiguu deganaay. Aniguna Jigjigaan tegaya adeer. Intuu dhukur jooga adeer, dhukurna waa ridaynaa, dadka waa ka horkeenaynaa. Dowladda xun ee jilicsan ee talada xun ee baqanaysa ee waxaan ku uri jilicsan ee baadda bixisa ee baadda bixisa jilicsan waanu adeer dhulkanu ka taagana. Maxaa laga qabanaya ee Soomaali weyn ka dhigtay wadankii? Wadankuna badbaado u baahan yahay, badbaado u baahan yahay wadanku. Wadanku in la badbaadiyaa buu u baahan yahay, Ciro laga badbaadiyaa buu u baahan yahay. Talada xun ee loo soo dhiibay ee midaysane Soomaaliyeysan ee ka kaxaysay Somaliland meeshii loogu dhiibay ka kaxaysay waa in gacanta laga qabtaa Ciro. Sababtoo ah waxaa la sameynayaa, waa la isku daraya ciidanka Khadarkeeyow iyo inanta Shaadiye Sharaf. Waxay ka tirsan yihiin ciidanka, waxay ka tirsan yihiin ciidanka Danab, waxay ka tirsan yihiin ciidanka Harimacad, dhammaan ciidankaasi ka tirsan yihiin oo heesaa. Cirana way heesayey, mamnuuc bay ahayd. Riyaale markuu joogay, Siilaanyo joogay, Muuse joogay, mamnuuc bay ahayd ciidanka. Gaajadii siricii buu xasuusanayaa iyo ciidda casayd iyo meeshii la seexanay, darxumadii iyo keynta cidlada ahayd iyo bahalkii iyo hoose mid sare ee la marayay buu xasuusanayaa Muuse. Markaa Muuse nabar wuxuu ku ahaa wadanka, dee wadan uu turayuu jecel yahaybu anuu habeenna meel uga bixin. Ya habar yaroo macalale oo dhukuran baanu keenay meesha Ladan oo ka timi marna Ruushka fadhiday, marna fadhiday meesha barafka ee Finland, oo ladan baa ee wadankii gacanta loo geliyay yaade. Marka wadanka waa inaan il gaara loo yeesho. Wadanku waa iibsan yahay, waa la lacagaystay, shandadaa la sitaa. Dambaasha ma garanayo gaajada meesha laga yimi. Baarlamaankana waaba hogaaminay, dhowr gurina waaba dhistee. Yaa dhowr gurina waaba dhistee. Maxaa gaajada eryanaysa? Yaa wax horumar Qadar maxay taqaan? Qadar waa maamul goboleed ka mid a bay tii ee noo yimi Soomaaliya. Weligii laynama odhan maamul goboleed Soomaaliya, waaba laynaga xishoon jira. BBC da inoogu ayaanu isqabsanayoo dowladda iyadu iskeed isku magacawda bayna yidhahda. Ka waran Cirana isagoo jooga la maamul goboleedkii waqooyiga nala jooga guddoomiyihii. Ya waa nabaradayna soo gaadhay intuu Ciro madaxweynaha meelaan weligeed Somaliland la gaadhsiin buu ina gaadhsiiyey Ciro sanadkaa uu joogay. Safar badana Muuse intuu 7 sano joogay, intaa Ciro imika safrayn leeg muu safrin. Gebiga waddanka ku raaxaysanaya dadka halka wax looga qaban lahaa. Imika waa kaa magaalo dhan baa, arlo dhan baa naga gubatay, dhul dhanoo nagu qaalayo oo dhirtii qaaliga ahayd noogu taalay, ee waxaan ku dhirtii qaaliga ahayd ee noogu taalay ee manaafacaadka lahayd ayaa naga gubatay. Waxa weli gacanta ku haya wixii debdemiska la sheegaya meelaha laga keenkeenay dacsadihii ninbaa haysta. Habar Awal waxaan hayn, Sacad Muuse waxaan hayn dabka kaga baktiin. Meel Garxajis haddii gubato odhanaya ha shufeesha ha u bixina, meel laga galaa ma jirto. Haddii meel Garxajis leeyahay gubato, markaasaa la odhanaya meel laga gala ma laha, waddo ma laha, indha ma laha, meel laga baktiye ma laha, tumbe lama jiidi karo. Waxaasubaa lagu meeraysanaya. Habara wallahi imika haddii meel dab qabsado markiiba afar meelood laga soo galaabay leedahay ka odhanaya. Waxaasinimada ka mid tahay waa tala xumaanta Ciro. Muu eriyo odayga yar xumee sixirka site meesha fadhiya? Miyuu eryi karaa? Ma taaban karaa adeer. Annaguna Ciro intuu joogay iyo intuu mucaaradka ahaa tuuna yeelay intii Somaliland jirtay namay soo marin. Caruurteedii waa dhimatay, halaag buu wadankiina geliyey, ciidankii buu laayey, dadkiibuu iska hor keenay. Bahal shaaxuna iminka waka Puntland iyo isa suray iyo Khaatumo State, taasuma anagana nala dhex joogaa. Waa kuwa kaga Garxajisa suray. Weligii Garxajisa sacaaya lama arag, xitaa iyagoon isaaqoon isma caayi jir. Wakaa iska kaaya hor keenay ee iscaaya ee dadka la isku soo qabanaya lacaaya, maalin kasta lacaaya dadkii. Ya markaa dhibaatadan dhibaato xukuumadda yar xumo dhukuro wato, xukuumadda yar xumo dhukuro ee jilicsan ee burada ah ee odaga yar habartan yar xumo macashri wadato. Ya dee waa in dhulka laga taagaade ee maamulka lahaa inay afduuban miyay sirxantay. Ina Gaabuush baa haysta, ina Gaabuush nin ina Gaabuush la yidhaha meesha maamulaya. Odayga yara burada hamaba joogaba. Ya dadkiiba iska horkeen TikTok waxay iscaaya Garxajis oo na weligeed maana arag Garxajis caaya. Dad marka la yidhaha yaa tahay Garxajis, yaa tahay Garxajis, intaasaan ku wada joognay TikTok iyo meel kasta. Ya wakaa ciidageliya habrigiisa buu kala saara, wakaa iska kaayo hor keenay. Ya wala laakiin waxaa kaaga ciilaa dhukurow marka labaada soo noqotid oo inkastuu Buurmadow ku sheegayoo uu yidhi ducada wuu ducay, ducuu helaya, laakiin inuu soo noqdo ma doonayo inkastuu yidhi. Anaguna waa la qabaa, ducana xitaa mu helin. Ducada ma reeradda warsanaya baa jiray, yaa loo tumaraacay? Ma Ayuubkaa loo tumaraacay atla? Ya xaq bay u leeyihiin, anigu ma odhanaya taa, laakiin nimaan codku siinahayn waxba kuu tarayn haddaad wax siisid, ninaa is haysaan haddaad wax siisid xitaa. Habar Awal waan is hayna. Habar Awal sidii Ciise, sidii Muuse kursiga lagaga qaaday aan cadaaladda ahayn ee aan dimuqraadiyadda ahayn ee xumaanta lahayd ee wax kasta la sameeyey, heedhaade way haystaan oo gutata dad ilaa weeyana maaha. Amba isaaka fadhfadhiis, amba wax kalaba ku ag joogaanoo walle maalintii gaadho Liibaana halkan wuu fadhiya oo kuga afuufaya. Habara walla maalintay ku qabato codka ya inay arki doonto meel cidlaa joogtid oo yaa jooga ciidagalina ma joogay, waad kala qaybsan reerkii. Ya Habar Yuni socod ha ku siiso. Reer dhan baa kule inaan yaroo la soo shaqeeyey, reer dhan oo reer dhan oo Ilaahay ciidda iyo camaarkaa ka badiyey oo boqol intaasoo milyano, mid yar talaqabeena, midaan talaqabeen ahayn, mid odaya waxle boqolaal milyana oo gebigooda aad moodin loox wax loogu wada dhigayo, inan yaroo Liibaan la yidhaayo la soo tabcayo, habeen iyo maalin soo jeedo, caafimaadkiisi iyo cimrigiisii iyo wixiisii u cunay iyo noloshiisii ee kursiga u saaray. Markii dambena jacayl uu la jecel yahay lala xidiiday oo ina naga soo doono aan weliba ina siin, aan waxbaba lagu xeerin. Ya midka ka xun baa jira, midka ka xuni ma jiraan. Ilaa dadku xunba dhaqan baa lahayn. Ninka inanta naga qabay ilmaha yar aan abtiga u nahay ila halkaasaanu gashin jira, wixii ma jiraan. Waa siyaasi baa la odhanaya, waa siyaasi. Siyaasi weji ma laha. Maxaa siyaasiya? War labada inan adeer way soo wada mucaaradeeno, nina waa hadlayay, nina dhibtu geystu soo gudbinaye. Keebaa dambiilaa? Ma ninka dhibta geysanaya ee soo gudbinayey iyo ka sheegaya, keebaa dambiilaa adeer? Kii geysanayay baa dambiilaa ee alaabta keenaya, isagu ficilka lahaa. Ficilkaa la raacaya adeer, laakiin odhaha lama raacaya dee. Ya odhaha lama raacaya adeer. Liibaan la dhan buu iska joogay, wixii loo soo dhiibay loo soo akhriyo akhriyayey. Warqadaa buugga haddii lagu soo qoro, buuggaas oo wax ku qoran, haddaan waxaa buugga ku qoran akhriyayo, dee adeer ma dembi baan leh? Yaa ii dhiibay, soo dhiibay waxaa qoraalka kaan akhriyay? Waxaa ii soo dhiibay kii wadankii joogay ee wax doonayay. Dee waa Ciro. Ciraa dembiilaa, Ciro waa dembiila weeye. Anagu ma dembigiisaan ku qarinaa? Markaa ma Liibaan baanu idhahnaa dulminaa? Reer dhanoo dulmi isla rabaan inankaanba tacabkiina geliyey ku xeeriy amba xididnimada ku xeeriy Habar Yoonisoyo. Dee adeer, nimanka meesha ku jira soo qabta oo ka qabta ninka. Yaa luga xukuumadda yare jilicsanna yay sanad inaga soo afgoyne, ha iska sii tigislayse iyo dhukur meelaha dhukuraa sii liicliice heedhaade, iyaan dhinac walba lagaga soo kicine. Iminka dhinac allaala dhinac wariyaasha baa la xidhaya, shacabki baa la xidhaya, meel kasta waa la xidhaya, dadkii baa laga horkeenaya. Waxaana waxaa ka shaqeynaya tiimka Muuse xilka haya ayaa ka shaqeynaya. Cirana ma dareemayo, waayo Garxaajis unbuu arkaya, Garxaajis unbuu soo eeganaya iyo Liibaan iyo ciddoo hadashay ayuu eeganaya. Dad baa ka shaqeynaya inay iska hor keenaan shacabkii doortay iyo isaga iska hor keenaan baa la doonaya. Rag baa ka shaqeynaya daada weliba isagoo xilalu hayuu laabta ku haysto ayaa ka shaqeynaya. Maalinba intaasuu wariyey, intaasuu waa juuq, car dheh, car dheh, car juuq dheh, oo meel walba lagu xidhay. Hadhow muxuu la imanaya? Hadalka hadal la garamayo waa ku taahi doonaa. Ilaa nin baaba isfurayo oo balaaqad lahoo hadlayo, soo dhaweysanayo, sii jiidayo, soo dhaweynayo sidii Muuse. Ya hadhowna afartii kelmadoode ula meereysan jiray ilaa waxba u keeni maayaan heedhaada. Marka dadka laga hor keeno ee wax la xidhay iyo wax baxsaday iyo wax dhuumanaya laga dhigo heedha, ilaa nin baaba isfurfurayo oo waxaan ku uri wax soo jiiday, wax sii jiidaye. Afartii kelmadood ee saddexdii kelmadood ee la waayi jiray ee sidaa loola meereysan jiray hadhowna waa isxidhi doontaa. Ciro, Ciro hadhowna intii yareed waa isxidhi doontaa. Dabeetana mikrofoonkii la meereysanayay iyo lacagtii yare halkaasaa la odhanayay, walayna shacab iyo cod ku keeni yaa dad shacabkii baa lagaa horkeenaya. Xaggan Garxajis baa sudho dabgelis, ninkoo caaqilkooda eeganayeen ee ku daba joogeen ee codku soo saaray baad ayaa taad oday ado ayaa taad badi ogti adigoo iska dhaanicinaya dadaan codku siinayn. Ya Liibaanna wuu kaa hor yimi, shacabkana wuu kaa hor imanayaan, qaarna waabay la shaqaynayaan. Allaha barakeeyo xilka u haya. Yaa noo waxaan leenahay xidha wariyaasha, shacabka xidha, laaya, ku gura halkaa, ya ku gura xidha. Ya kaana wata cambaaraysay maanta, wataa maantu bilaabay Maxamuud Xaashina mucaaradnimadii horreysay. Waxaan leenahay abti kuwaad iyadana dhinac walba kaga soo kaca. Waa 6 bilood bay jirtaa, luga yar, luga yar, luga yar, saasay luga yar leeleedayo, iminkay socod baranaysaayo. Marka lugtaa lala booday afka dhulka loogu dhufto. Yaa Liibaano mid buu haya, ta kale Maxamuud Xaashi baa haya, jiidaay baa ka dhacaysa. Marka taa Maxamuud Xaashi baa haya dhab, taa waxaa haya Liibaan, annaguna madaxaanu ka garaacayna. Yaa aabbaha iyo dhukuradaadaba dhukuro Saan bugtaa kaga saaray. Yaa se hadhowna labadeedii kelmadood markii mid weydo, yaa inta halkaa la salaaxo le iyo bileeye tali waa lagu jiiday luga yare, xukuumadda yare luga jiric. Yaa 6 sanad iyadoo gaari ma lugtaa Liibaan jiidaya rig. Ta kale Maxamuud Xaashi tii horeysa maanta qabta. Yaa waa jiidaya xaggana ina Kahin baa kaga soo kacay, dhammaan inta mucaaradkan dhabarkay ka garaacaysa. Yaa habar yaalisna yaa u adkaysta nabarada, yaa nabarada loo adkaysto waa la jiidaya. Odaga yara jeexsan iyo taladiisa iyo xukuumadda yara meeshuu keensaday, yaa waa la jiidaya adeer. Maxaa laga bedelaya haddii ay iyadu iska kala qaban weydo? Baleeg iminka ciidankii waxaa la xidhaya, wariyayaashii, shacabkii halkaas odhan jiray wariye lama taabanayo, lama xidhayo iyo codeeya, cid idin taabanaysaa ma jirto, cid idin xidhaysaa ma jirto, xaquuqad baa leedihiin, waxaas odhan jiray.